وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
Ciidamantoo kale carruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynuucisi. Ciidamantoo kale carruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynuucisi.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة. وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahayd. Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahayd.
وعيدة عيدة عيدة عشيري
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo idlahaantiiba meel kasoo joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijka aad uga barateen in idinka soo baaho magaalada Toronto. Magacay waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal meel kastoo joogtaanba waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan maca alciideyn. Allahuma cid calayna acwaaman cadiidan wa sanawaatan tayiban wa ciidan mubaarakan. Daawadayaal meel kastoo adduunka daafihiisa waxaa laga weyneeyey ciid al adxaagii ama ciiddii udxiyadda ahayd oo ahayd iyadoo ciiddii weyneyd. Guud ahaan waddanka Canada, siiba magaalada Toronto, ayaa aad iyo aad dadku isugu hambalyeynayeen, farxad iyo reynreyn badanna ay isugu soo baxeen. Waxaad arkaysay fagaaraha lagu tukaday, fagaarayaasha lagu tukanayey in dadku ay buux dhaafiyeen. Haddaba masjidka Khaalid bin Waliid ayaa soo qabtay goob aad u weyn oo sanad walba ay dadka ugu talagalaan in salaada lagu tukado, wacdi iyo waano iyo wixii ahna la isugu gudbiyo. Dadku waa isku salaamaa, waa isku arkaa, ka gadaalna qoysas ayagoo u socday keli keli iyo koox koox ayaa halkaas ciidda damaashaadkooda uga bilowda. Haddaba barnaamij aad u qurux badan ayaa lagu qabtay fagaaraha weyn ee Lajardiin, masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid. Goobtaasi intii tukashadu socotay ama salaadu socotay waxaad arkaysay dadkoo aad u buux dhaafiyey. Wacdi ayaa halkaa laga soo jeediyey, isla markaasna shiikha ka hadlayay halkaasi waxa uu si weyn ugu nuxnuxsaday baahida loo qabo isu dhoweynta ummadda muslimiinta iyo in ubadka laga fixiyo maanta oo kale oo ah maalinka ciidda ahayd. Isla docda kale mashruuc aada u weyn oo masaajidku waday doonayo inuu soo bandhigo ayaa halkaas ay kusoo gudbiyeen culamaa udiinku, iyagoo dadweynaha ka codsaday in ay ku tabarucaan isla markaasna jeebka gacanta geliyaan. Waxayna sidoo kale u duceeyeen dalkii hooyo, ayagoo eebbe uga baryey in Ilaahay uu ka qaado abaaraha, colaadda iyo dhibaatooyinka aafeeyey Soomaaliya, isla markaasna dadka qalbigooda Ilaahay isu soo dumo. Haddaba aan soo dhoweeyo Sheekh Abukar Sheekh Xuseen oo ah maamulaha masjidka Khaalid bin Waliid, iyo sidoo kale imaamka masjidka waa Sheekh Bashiir Shiil. Kusoo dhawaada barnaamijka. Sheekh Abukar, haddii aan ku hormarno, maxaad ka leedahay maanta? Waad ujeedaa dadku aad bay u badan yihiin, caalamka daafihiisa waa laga ciiday. Dadka Soomaalidu mar walba diinta Islaamka waxaad moodaa inay dadka kale uga horeeyaan. Maxaad ka leedahay barnaamijka maanta, isla markaasna aad usoo jeedinaysaa daawadayaasha barnaamijka?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa subxaanahu watacaala mahad iskale noo fududeeyey ciiddii inaan halkan ku ciidno. Alxamdu lilaah, dad badan baa ka soo qayb galay oo wejiyadooda ay ka muuqato farxad aad iyo aad u tiro badan. Masaajid Khaalid bin Waliid Dhammaan wuxuu salaan u gudbinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo. Maa shaa Allah, waad ogtihiin 10kii beri ee Dilxija oo ahayd 10ka beri oo ugu fadli badan sanadka oo dhan. Dadku waa soo soomeen, alxamdulilah. Soom yooma Carafa ayaa haddana la soo soomay oo Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkii lasoo dhaafay ee ka soo socdaba uu dembiga dhaafaayo. Marka dhammaan waa idin salaamaynaa, salaam baan idiin soo gudbinaynaa, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool waddankan Canada, gaar ahaan kuwa Toronto ku sii nool. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo idin leenahay ciidda lagu farxaayo ha laga digtoonaado in Ilaahay la caasiyo subxaana wa tacaala. Dad baa ciidda waxay ka fahmeen in qofku Ilaahay u caasin karo. Ma aha, ciiddu waa Ilaahay in loo mahadceliyo oo Ilaahay lagu shukriyo, in la farxo, qaraabada la isbooqdo, la isu yimaado, la isxidhiiriyo. Maxaa yeelay silatu raxim oo qaraabadoo la xidhiiriyo waxay ka mid tahay acmaasha waaweyn. Marka ha la iska ilaaliyo in Ilaahay subxaana wa tacaala la caasiyo, wax Ilaahay xarrimay in lagu dhaco. Ciidda macnaheedu ma aha in lagu farxo xaaraantii lagu farxo maaha, waa in xalaashii lagu farxaa, wanaaggii lagu farxaa, khayrkii lagu farxaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo barakeeyo. Sidaasoo kale carruurta waa in laga farxiyaa maalintaas, waa in hadiyad la siiyaa, waa in dhar loo gadaa, waa inay fahmaan ciidda muslimiinta inay tahay ciid farax le. Yacni maaragta waxaa mushkila haddii ciidaha kale ay arkaan in maaragta hadiyado la siinayo oo laga farxi siinayo, ciiddiina aan laga farxi siinayn yani. Laakiin waa wax Ilaahay raalli ka yahay, waa in laga farxi siiyaa, meelaha lagu cayaaraya in la geeyaa, hana la iska ilaaliyo Ilahay in la caasiyo subxaana wa tacaala. Marka jasaakum Allahu khayran.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay runtii, si weyn baad u qeexday oo uga hadashay muhiimadda ay leedahay dadku inay isu yimaadaan, isu soo dhowaadaan. Sheekh Bashiir Shiil, maxaad ku daraysaa inta uu yidhi Sheekh Abukar Sheekh Xuseen?
بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale inoo suurtageliya ciidan. Waxaanu leenahay kulli caamin wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan, ummadda Islaamka guud ahaan, meel walba oo laga ciidayo maanta waxaanu leenahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal ayaanu leenahay. Ilahi subxaana wa tacaala cibaadadiina ha idinka aqbalo. Annagoo soo gudanay soomkii yowma Carafa ee shalay ahaa, kaasoo aanu ognahay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhigmaa sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda ayaa Ilahay ku dembi dhaafaya subxaana wa tacaala. Ilahay anaga aqbalo subxaana wa tacaala. Maantana waa maalintii yowma alxaji alakbar Ilahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala fi suurati Tawba. Sidaa darteeda annaga oo ka ambaqaadayna arrinta ayaanu samaynay abaabulkan masaajidku uu qabtay. Alxamdu lilah, sidaad aragteen ayayna ummadda isugu wada timid aad iyo aad u tiro badan, iyadoo meel walba lagu wada tukaday. Waxaana insha Allah rajaynaynaa mustaqbalka dhow, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, meeshan waa meel kira ah, in meel aanu leenahay annagu aanu yeelanno haddii Ilahay raalli ka noqdo. Mashruucii hore loo iclaamiyey waxaanu qaadan doonaa waa mashruuc ilaa 10 milyan sidaanu hore u sheegnayba qaadan doona. Ilaahay subxaana wa tacalana aan ka baryanno biidni illahi jala wacala inuu Ilaahay noo fududeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna saanu uga barannay wanaagga iyo khayrka iyo deeqsinimada iyo istaakulaynta, insha Allah inay nagala qayb qaataan haddii Ilahay raalli ka noqdo jala wacala. Ta kale, ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto waxaan u dardaarmi lahaa inay ku dadaalaan ducada, maxaa yeelay ducadu waa shay Ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala, Ilaahayna uu amar nagu siiyey: udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibaya. Ilahay subxaana wa tacaala shay buu amar nagu siiyey, shayna isagaa kafaalo qaaday. Shaygu amarka nagu siiyey waxay tahay udcuunii, amar buuna siiyey inaanu Ilaahay barino subxaana wa tacaala. Shaygu uu ballan qaadayna waxay tahay astajib lakum, waan idin ajiibaya. Marka maadaama Ilaahayna ajiibaya subxaana wa tacaala, Allahna subxaana wa tacaala waa mujiibu dacwaat, aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu. Yaa ajiiba qofka mudariga ahee dhibaatada iyo baahida iyo rafaadka ee hayso ducadiisa yaa ajiibaya? Waa Ilahay keliya subxaana wa tacaala. Marka haddaynu kulligeenna Ilaahay wada barino, waxaan shaki lahayn intaasoo milyan oo ummadda Soomaaliyeeda mid un inuu Ilaahay ka ajiibayo subxaana wa tacala. Hadduu Ilaahay ajiibana, waxaad garanaysaa in aanu la kulmi doonno khayr iyo wanaag. Waxa aynu Ilaahay ka baryanna ee aan daa'iman doonaya inaan idin xusuusiyaa waxay tahay mar walba inaydan halmaamin inaad Ilaahay u baridaan subxaana wa tacaala waddankeenni iyo dadkeenni.
Waddankeenni iyo dadkeenni waa shay qaali ah weeyaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhiiggan daadanaya nabadgelyo ugu bedelo, colaadan iyo cabsidan iyo balaayadanna inuu Ilaahay barwaaqo ugu bedelo subxaana wa tacaala, abaartan iyo waxan daba joogana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cagaar iyo doog Ilahay ugu bedelo subxaana wa tacaala, qalbigeenna dejiyo, nabadda nooga dhiga Ilahay subxaana wa tacaala, dadka sidoodii hore ay ku laabtaan. Allana subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: lain shakartum laaziidannakum, haddaad igu shukrisaan waa idiin ziyaadinaya. Annagana waxaanu leenahay mar walba yaan la hilmaamin Ilahay subxaana wa tacaala. Allana subxaana wa tacaala biyadihi malakuutu kulli shay, wax walba Ilahay gacantiisay ahaadeen subxaana wa tacaala. Wa cindahu khazaa'inu asamaawaati waalardi, sida Ilahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Yaan Ilahay la hilmaamin. Alla aanu u wada laabanno dhammaanteennaba, Ilahay aanu wada barino. Waxa inaga dhexeeya waa buqcadda iyo gobolka yar ee adduunka aanu ku leenahay. Ilahay aanu u barino subxaana wa tacaala. Shalay waxaanu ku sugnay barwaaqo, berrina Ilahay waa inagu celin karaya. Maanta dhibaatadan aanu ku kulannay ee ina haysana Ilahay waa inaga qaadi karaya jala wacala. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Kula caamin waantum bikhayr, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal.
Waa tahay, runtii si weyn baad u qeexday. Jazaakum Allahu khayran labadiinaba, Ilaahay idinka siiyo. Maxaa yeelay waa wax loo baahan yahay dadku inay gartaan. Isla docda kale, labada sheekh waxay aada uga hadleen guud ahaan ubadka in laga farxiyo, isla markaasna waxay sheegeen baahida loo qabo in lagu tabaruco mashruuca uu masaajidku doonayo inuu dhiso, kal dhowna kasoo bixi doona magaalada Toronto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Sheekh Abubakar Sheekh Xuseen iyo Sheekh Bashiir Sheel.
Ciida ciida cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Aniga oo Fartuun Birimo ah, waxaan leeyahay muslimiinta dhammaantood meel kastay adduunka ka joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sahro, adiguna maxaa leedahay?
Anigana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Soomaali Maxamed meel walbaa joogtaan, anigoo ku hadlaya magacayga Shukri Faarax Sandiko, waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo waxaan leeyahay Soomaali Maxamed taageerayaashayda, everybody, ciid wanaagsan. I love you so much.
Dadka Soomaaliyeed ee meel kasta adduunyada kaga nool, anigoo Hibe Maxameda Hibo Nuura, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda aan nabad ku wada gaadhno, caafimaadan ku wada gaadhno, qarankeenna oo sii guulaystay oo sii qiimo batay aan ku wada ciidno.
Waxaan leeyahay meel kastoo Soomaaliya ay joogto, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan reer Toronto, guud ahaan asxaabtayda isboortiga iyo fanaaniinta meelay joogaan. Haddii hoos loo sii dhaadhaco, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaan, waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa aan nabad ku ciidno, ciid wanaagsan.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiinba akhyaarta, annagoo ku hadlayno fanka iyo fanaaniinta Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin, ciid mubaarak. Maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaataya maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataya maanta si wanaagsan u ciida.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anoo ah magacayga Maxamuud Mursal Aadan Oday, waxaan caawa aan kasoo qayb galnay xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo lagu soo dhaweynayay fanaanada heerka qaran ee Hibo Nuura, oo ciyaartooydii hore ee Soomaaliyeed ee magaalada Toronto ay soo dhaweeyeen ayaan kasoo qayb galnay. Haddana waa noo dhamaatay, si kheyr qaba ayaa nooga dhamaatay. Waxaanoo ka faa'iidaysanayay xafladan qiimaha leh, waxaan hambalyo iyo mahadnaq ayaan meeshaan ugu diraynaa, anoo ku hadlaya magaca kooxda odayaasha magaalada Toronto, cayaartii Sweden aan ka qayb galnay. Waxaan hambalyahaas u dirayaa dadkii iyo dadkiina soo dhaweeyey, gaar ahaan ururka Zuke, gaar ahaan Bashiir Jenyo ayaan u hambalyadan u dirayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida qiimaha lahayd ay walaaltinimada lahayd anoo soo dhaweyseen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha Zuke sanadkan ee Afrax, asigana mahad baan u celinayaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa Boscaato oo si fiican aad iyo aad u qurxoon noo soo dhaweeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii ciyaartoodii kasoo qayb galay Finland iyo Sweden iyo Denmark iyo Ingiriiska ayaan u mahad celinayaa.
Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa Zolo iyo Birikh sida fiicneed ee maaragtay ayaga noo soo dhaweeyeen, iyo Coco oo aad iyo aad nin qaali ah oo maqaayadiisa had iyo goorna diyaar noola ahaa. Waxaan kaloo maaragtay mahad u celinayaa oo maaragtay odaygii weynaa Macalin Tuke oo na raacay, oo odaygeena weynaa nagu weynaa magaalada Toronto, asagana soo age-kaasi na raacay oo nala shaqeeyey oo na qabanqaabiyey ayaa asagana waa u mahad celinayaa. Dhalinyarada ciyaartooyda na raacday ee reer Toronto waa u mahad celinayaa. Wixiina support gareyn waa u mahad celinayaa. Insha Allah tacaala wixii maaragtay la soo dhaweeyey oo dhan waa u mahad celinayaa. Sidaas nabadgelyo.
Adduunyadu way nagaaday, waqtigu wuu raadacad yahay, runtii been baa dumaashay. Rasuulku siduu jideeyey, wadaadadii raadi jiray, racaligii way daadiyeen, kitaabadii way rogeen. Rasuulku siduu jideeyey, wadaadadii raadi jiray, racaligii way daadiyeen, kitaabadii way rogeen. Gayaankii looma roona, xishoodkii waa la raray. Gayaankii looma roona, xishoodkii waa la raray. Raxmanku hayno saqdiye, rag iyo dumar laysma dhaamo. Hoy hoy, rag iyo dumar laysma dhaamo. Gayaankii looma roona, xishoodkii waa la raray. Gayaankii looma roona, xishoodkii waa la raray. Raxmanku hayno saqdiye, rag iyo dumar laysma dhaamo. Hoy hoy, rag iyo dumar laysma dhaamo. Adduunyadu way rafaaday, waqtigu wuu raadacad yahay, runtii been baa dumaashay. Adduunyadu way rafaaday, xumaan baa lagu rigrigay, wanaagii reeba noqoye. Samaaniyo raadinteeda dadaad rabin baa dhasho, naflii raaxada jeclaa, rasaas baa lagu jalaa. Samaaniyo raadinteeda dadaan rabin baa dhasho, naflii raaxada jeclaa, rasaas baa lagu jalaa. Xalaal iyo reer ku dhiqid ribaa laga jecel yahe, xalaal iyo reer ku dhiqid ribaa laga jecel yahe. Raxmanku hayno saqdiye, rag iyo dumar laysma dhaamo. Hoy hoy, rag iyo dumar laysma dhaamo. Xalaal iyo reer ku dhiqid ribaa laga jecel yahe, xalaal iyo reer ku dhiqid ribaa laga jecel yahe. Raxmanku hayno saqdiye, rag iyo dumar laysma dhaamo. Hoy hoy, rag iyo dumar laysma dhaamo. Rag iyo dumar laysma dhaamo. Hoy hoy, rag iyo dumar laysma dhaamo.
Ciida ciida cashiir iyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida, cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciidamantoo kale carruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisiin. Ciidamantoo kale carruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisiin.
Waciide ciida ciida, cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waciide ciida ciida, cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahay. Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahay. Waciide ciida ciida, cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Waa ciide ciide ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide ciide ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Caalamkaba dhammaan caddan iyo madow alle caabuda, nabad caano badan ciyaaraha ku tuma. Caalamkaba dhammaan caddan iyo madow alle caabuda, nabad caano badan ciyaaraha ku tuma.
Waciide ciida ciida.